Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha Somali Cable maanta waxaan ka bilaabaynaa in laga digtoonaado dunuubta iyo gafafka waaweyn oo mushkilada keenaya. Waa wasiyadii rasuulka, wasaayaadkiisii ayaan qeybtii lixaad ayaan hadda maanta ka hadlaynaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam tabcan waa markuu ka hadlayey arrintaas, waxaa weeye digniintiisu waxay ahayd aad ayay u kululayd calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ina shaytaana qad ya'isa min an yucbada biardikum haadihi abadan," buu yihi. Shaydaanku wuxuu ka quustay, buu dhahay, in dhulkan Jaziira Alcarabiya lagu caabudo oo ilaah laga dhigto uu ka quustay, buu dhahay. Laakiin wuxuu yidhi waxyaalaha yaryarka ah ood samaynaysaan oo idinku yaraysanaysaan ayuu idinka soo geli doonaa, buu yidhi. Waxa aad yaraysanaysaan oo fii nadarikum ah ayuu idinka soo gelayaa, buu dhahay. Marka shaydaankii ka quustay in dhulkan lagu caabudo oo dhulkiina aan dib loogu caabudaynin, wuxuu aada raalli uga yahay, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaakinahu an yutaaf fii ma siwaa daalika, in laga yeelo wixii yaryaraa oo intaa ka sokeeyey yuu raalli ka noqday, buu dhahay, oo ah mima taxqiruuna min acmaalikum, hawsha dembiyaasha aada yaraysanaysaan. Faxdaruu calaa diinikum, buuhi, diintiina uga digtoonaada, buuhi, dembiyaashaas shaydaanku uu raalliga ka noqday idinkuna aada yaraysanaysaan. Wasiyadii ku saabsanayd dunuubta qeyb ka mida iyo shaydaankii innaga waxa inaga dhexeeya ayuu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Taban waxaa culimadu dembiga yar iyo dembiga weyn aad baa looga dooday. Maxaa dembi yara, maxaa dembi weyn? Taban dunuubta laisku heshiiska lagu yahay kabaa'irta waaweyn sida dilka oo kale, zinada oo kale, shurbulkhamri, waxaas taban waa dunuub waaweyn waaye. Waxyaalaha laakiin waxaa ka sokeeya sakaa'ir dunuub bay ku magacaabeen culimadu. Sakaa'ir dunuub markaa waa qaybo dembiyaasha oo muxarama inaad samayso, laakiin kuwa waaweyn ma aha. Laakiin culimadu waxay dhaheen mar kastoo dunuubtaa yaryarka ah si isdabajooga loo sameeyo oon laga waantoobin wakti oo degdeg aan looga noqonin oo degdeg aan looga toba keenin, dib looga laabanin, dunuubtaasi waxay gelaysaa, bay dhaheen, dunuubta waaweyn bay u gudbaysaa. Marka waxay dhaheen dembi yari ma jiro mar haddii la daa'imo, dembi yari ma jiro mar haddii la daa'imo, wuu weynaanayaa. Dembi weynna maba jiraayo haddii laga toobo keeno. Yani aduu dembi weyn baad gashay, haddaad marka toobo keento Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa. Saa daraaddeed nabigu halkaas ayuu maaragtay u ka digay shaydaan. Marka shayaadiinta waxaa weeye way badan yihiin. Shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shaydaanka bini aadamka ah iyo shaydaanka kaleba waa laba shaydaan oo jira, wayna isu kaalmeeyaan, waxbay isku aqriyaan. Markay isku aqriyaan ayay dadka saa ku halaagayaan. Maadaama marka shaydaankaa kale aynaan inagu aada u ogeyn, faahfaahin kama hayno, Qur-aanku intuu inoo sheegay iyo axaadiista iyo de dhibta iyo ilaa uu kolkii uu gaaloobay la yidhi ilaa qiyaamada waad noolaanaysaa, uu yidhi Ilaahay idaa aan noolaaday oo laga yeelay oo uu ballan ku qaaday inuu dadka dhumiyo. Waxaan kolka wasaawista eed arki oo naftaada iyo mashaakilka iyo waxaan kuu qurxinaya waxyaalo mucayana, shaydaanku waa waxaas waaye. Taban kaas aynaan arkaynin oo isaguna ina arka, inaguna aynaan arkaynin, waa shayaadiintaas kale waaye ee ka dadka a ma aha. Ka dadka adigu waa ujeedaa, waana labadoodu waa laba khatara waaye. Waxaa marka dhici kartaa labadooda inuu ka bini aadamkani uu ka khatar badan yahay. Sababtu waa maxay? Waa nin aad taqaano, gabadh aad taqaano, ruux aad taqaano, oo laakiin hawshii shaydaanku waday nafteediibuu isagu wadaa. Hawshii shaydaanku waday nafteediibuu wadaa. Wuxuu shaydaanku naftaada ku jeclaysiin lahaa oo fasaaduu ku gelinayaa. Afkaagii ayuu garan, wuu kula hadli, waad la fadhiisan, saasoo kale. Saa daraaddeed labaduba inay saa u jiraan. Ambiyada Ilaahayna dabcan shayaadiintaasaa lagu saliday, innagana way inoo joogaan.
Saa daraaddeed si laysaga ilaaliyo, waxa laysku ilaalin kara oo keliya waa maxay? Waxa laysku ilaalin waa maxay? Waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka see laynoogu sheegay uun, waa inaan sidaa isaga ilaalino oon sidaa waardiye isaga hayno. Maadaama marka shayaaiin alinsi waljinni uu Ilaahay saa u sheegay, nabigana loo sheegay oo la yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Yani waxaa weeye, waxaad cabiraysaa meesha ambiyada Ilaahay shayaadiinkaas jinniga ah iyo kuwa insigaa intaba la diriri jiray. Innaguna dariiqii un baan haynaayo, ma kala dunin oo moogtahay waa meel loo simaya. Ambiyada Ilaahay baaba moogtahay yaaba la dirirayso oo mid walba oo nabi kasoo soo baxa kuwaas oo kale ayaa ag taagnaan jiray. Innagana waan ka sii darannahay, waan ka khatar badannahay. Saa daraaddeed waxa la iskaga ilaalin karo wuxuu Ilaahay dariiqii uu Ilaahay amray inaad ku soconno oo aan iskaga ilaalino wasaawista nafteenna kusoo dhacaysaa iyo cadowgan ku ag taagan iyo kan bini aadamkee sharta ku gelinaya oo inaad xaaraanta cunto kuu qurxinaya oo inaad dembi samayso kuu qurxinaya, waa inaad iska ilaaliso. Waxaa dhihi karta marka kaas mararka qaarkood waxyaala yar yara oo inaad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim tiraahdo, marka la adimuu kaa tegayaa, markaasaa tiruu kaa tegayaa. Laakiin kan insiga kula jooga ayaa waxaa la rabaa inaad aada isaga ilaaliso oo fiiri, ruux aan mustaqiim ahayn uuna adiga kuu noqonin macallin. Hadduu marka shaydaankii oo insi aho taqaano inay hebel hebela aad taqaano, hadduu macallin kuu noqdo adiga waxaa weeye way kuu dhammaatay. Daban dagaalka shaydaanka iyo insi u dhexeeya, ama ha ahaado shayaadiin bini aadam ka timid ama kuwo kale ha ahaadeen, waa dagaal ilal abad soconaya. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa buu Ilaahay yidhi. Adigu markaa ma garan kartid shaydaankan jinniga ah iyo ka kale iyo kulli, laakiin waxaad ku garanaysaa ruux kasta oo wax Ilaahay amarkiisa iyo diintiisa khilaafsan kuula yimid shaydaan waaye. Ruux kasta adiga fiiri oo inuu ku fasaadiyo rabana shaydaan waaye. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inuusan inaga khaldamin baa la rabaa tilmaantu oo astaantooda aan ognahay. Ruux intuu maanta kuu yimaado hebel dil ku yidhaahda, khalaas, dembiga ugu weynaa buu ku geliyey. Khalaas, qori buu kuu gaday, hebel soo dil buu ku yidhi, waa soo dishay, dembi u weynaa buu ku geliyey. Gabadh miskiin oo meeshaasuu kufsaday, dembigu weynaa kufsuu kuleeyahay, saa kuu qurxinaya, dembigu weynaa buu ku geliyey. Saa daraaddeed waxaa la rabaa sida laysaga ilaalin karo, dhinacna way dhib yar tahayoo in aad diintaa loogu dhaqmo oon lay salmaamin oo markii gef la sameeyaba si dhib yar looga laabto ayaa ugu muhiimsan. Dhinaca kalena maaragtay waardiye layskaayo insiga kula nool baa shayaadiinta ku dhex jiraane, aadan dadka xunxun la saaxiibin oodan la soconin ayaa la rabaa. Kullama adigu dad akhyaara aada isbarataan oo dadkaa weheshato oo dad akhyaara aada wax ka dhegaysato, markastoo adiga saa samayso shartii in ka mid ah ayaad ka nabadgelaysaa. Shayaadiinka muhiimadoodana ama insi ha ahaado oo kuwan aan isku qabiilka nahay ee Nebi Aadan, reer Nebi Aadan ha ahaado, ama kuwo kale ha ahaado, kuwaa jinnigana mararka qaarkood iyagoo dad u eg bay kuu imaan karaan, sida hadda ka dhacdayba oo axaadiista qaarkeed ay noo sheegayso. Isagoo caadi mararka qaarkood shakli dad u eg camal ayuu imaan karaa, laakiin wax oo dhan waxaa muhiima wuxuu kuu sheegayaa wax saxa ma yahay mise wax saxa ma aha. Taban dembiyaasha la gale ee waaweyn way badan yihiin. Nabigu calayh salatu slam wuxuu aada uga digayaa iyaakum wa muxaqiraati dunuub, dembiyaasha yaryarka ah iska ilaaliya buuhi, fa inahuna yajtamicna cala arajuli xataa yuhlikahu. Yani ruuxa way ku ururayaan, way iskorkori, way iskorkori, qalbigiisa madoobaan ilaa uu ka halaagsamo. Idan waxaa weeye dembiyaasha yaryarka een u malaynayn inay yaryar yihiin waa kuwa khatarta, waa kuwaas waaye. Ruuxaa dhihi karta inuu intuu dembi weyn galo markaaba ka tooba keeno ayaa suuragal ah, laakiin ruuxu markuu isagu fiiri uu macaansado dembiyaasha yaryara oo la yaryar, meesha oo ruuxa khatarta weyn ku haysa waa meeshaas. Dabcan marka loo yimaado nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisaas, wuxuu rabaa ummaddiisa inuu uga tago Uu fahamsiiyo diintii Ilaahay usoo dhiibay, uu tilmaamo dariiqii saxa uu ku tilmaamo. Allaahuma fashad markuu leeyahay warkayga hala qaato, markuu Ilaahay markhaati gashanaayo, inagu wuxuu rabaa inuu inooga tago waxaynaan weligeen halmaamin, weligeen waxaynaan halmaamin buu inooga tegayaa. Dardaaranka nabiga maxaa la rabaa marka inaan dhammaanteen aan aada ugu wada dheganaano. Daban insaanku bitabcihi wuu dambaabayaa, ama dembi yar ha sameeyo ama kuweyn ha sameeyo, laakiin haddana tawba u furanoo waxaa weeye utuubu ila llahi jamiican. Dadka oo dhanba waxaa laga rabaa inay markasta tooba keenaan oo markay dambaabaan, ruuxaan dambaabin oo bini aadam ahoo ambiyada Ilaahay marka laga reebo, dadkeenna kale ee markasta gaf waan samaynaynaa. Gafkaa marka la sameeyey waxaa la rabaa in lagana tooba keeno, uuna kula xumaado, aada goosatana inaadan mar dambe ku noqonin. Haddii dee aada xoolo iyo dhiig iyo saa dadka gashana, waxaa la rabaa inaad banaanka intaad timaado tiraa: ruuxan anigaa dilay, kabahaas anaa xaday oo kaa qaatay, lacagtaasaan kaa qaatay, ha layga cafiyo, ama waa kana wixii waaban hayaaye ha layga qaato, ama ha la ii qisaasaba. Marka haddaad ruux disho tira aniga waa idilan kartaa, ruuxii yidhaahda, intaasay ku dhammaanaysaa. Barnaamijkeenna marka maanta intaasuu naga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.